Xukuumaddu iyadaa isku furanka bilowda moogta, iyadaa isku furanka hore U
Aad u weyn. Iyagii oo dhan baa jooga, kulligood waa wada joogaan, masallahay joogaan ka war.
Absolutely. Marka waxa weeyaan wax iyada dee u gaar noqon karaa ma jiro. Waxa weeyaan waa nuuxiyadii.
Ma aha.
Waxaan leeyahay waa magaaladaadii inaad eray ku landheere, saad rabto u dhex carar. Ninkaa Cabdalla Sandheerena waxaan leeyahay, Cabdallow, inaad jambal aanad ogeyn yaan laguu soo dhiibin, adiga bahdilaad kugu tahay. Sababtoo ah waxa weeyaan wuxuu waxa weeyaan muxuu ahaa Dhukuro wuxuu sameeyey inuu adiga waxa weeyaan kugu bahdilo maaha. Waxaan Dhukuraa sameeyey keere Dhukuran.
Maya, waaba qalad bayba ahayd oo nin dhan oo madaxweynihii hore oo in adeerkiisa inuu waxaa dadka ka yeelo meesha hadduu joogo isagu inay ka celiyuu ahaa waxa.
Dee waxba ma ogeyn adeer, ma ogeyn ina keere Dhukuran baa taliyaha madaxtooyada la hadlay, taliyaha madaxtooyadana wuxuu la hadlay ciidamadii soo baxa aayar raaca buu Muusena ku yidhi orda, waxay doonayaan waanu fahmanayay. Marka iyagu weli waxaad yara moodaa inaad Cabdikariinow inay mucaarad yihiin. Waxay taagan yihiin ba annaga maxaa naloo mucaaradi lahaye, naloo soo hadal qaadi lahaye, Muuse baa la hadal hayay. Absolutely, waxaan leeyahay niyow Muuse waa la hadal haynayaa, waa la wadwadayaa, waana la soo dhaweynayaa insha Allah maalintuu yimaado. Ninkii dee waxa weeye ku farxay ninkii ku naxay.
Ka waran maalintuu imaanaya ninkaas si fiican Ma u soo dhaweynaysaan qoladiina meesha joogta ee hadda ninkaas ku abtirsado?
Absolutely, caawa waxay Caawa waxayba waxa weeyaan in adeer taageerayaashiisoo dhan baa soo dhaweynaya. Reernimo iyo waxaa marka halkaa la sameeyo. Caawa waxay wadaan oy soo waxa weeyaan jeediyeen hadda in meel loo sameeyo uu dadka kula hadlo oo gooniya.
Ma waa khasabba, waa khasab dee oo meel u sameeyo ha idin khudbeeyo aduu.
Haa, iyagu saasay leeyihiin, laakiin lama rabo dee dadka wax kala hadliba maayo isagu, dee shaqo gacanta kuma haye. Waa la soo dhaweynaya, markii la soo dhaweynaya absolutely toos baa gurigiisa loo geenaya, airportka to gurigiisii, saasaa la sameynaya insha Allah, mana diidi karaan.
War may maqashaan?
Weli caadada Maalintii dhaweyd ma ahayn, maxay idin raalliha Cumarow, maalintii dhaweyd waxmana ma ahayn.
Cumar, halkaa ka qaado.
Markaasi maalintii dhaweyd waxaa doortus caalamiya maalinta ka dhacay 11-ka hadduu Ilaahay dhahdo.
Way waa khasab maalintaas waxa weeye dee waa odayga wixii soo maray waa inay ka maydhaan waxa meesha jooga dadka.
War Cabdikariinow, annagaan ku yaro darsada dooda.
Ku darso in adeer may adagu ay.
Horta Somaliland Muuse kamay dambeyn. Somaliland way baaba'day. Inay baaba'day waxa kuu caddaynaya xildhibaanadii Soomaaliya imanaya, nisaa joogto, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u malaynayaa ninkaa odayga ah inaanu sidii berigii hore in la inqilaabo inay in yar u jirto oo de inqilaab isagaa isku keenaya, sababtoo ah maantuu hadlay wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo nabad baan u rabaa. Nabaddu xaggay taallaa? Nabaddan uu odaygan idin sheegaya dhukuran, anugu waan yaabanahay.
War Cumar, anagu waa yaabanahay in adeer.
Ninku ma waalan yahay?
Waxaanu ka sheekeeyo waan yaabnaa anagu.
Nabadan uu ka sheekaynayo.
Wey.
Ha, nabadan uu ku leeyahay Ceerigaabo nabad baan ugu baaqayaa, halkay taallaa? Horta aynu raadina bal nabadii waaba loo baahan yahay, xaggay taallaa nabadii?
Waaye.
Yaa alla yaqaana. Okay, ninkani ma Somaliland buu madaxweyne ka yahay mise horta annaga laftigaygu ka shacab ahaan ma Soomaali weyn baanu nahay mise Somaliland baanu nahay? War awal waxaaba nala odhan jiray waxaad tihiin dowladda Somaliland, maantana maamul baana la yidhahdaa maamulka Somaliland. Taa macnaheedu maxay kuu tahay? Inaanu hoos meeqaamka
Waa maamul goboleed hoos yimaada, haa.
Maamul goboleed halkaasuu cararay, wuxuu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud, isku furan buu yidhi.
Soomaaliya.
War awal waabaanu kala xidhnayn oo calankayaga yari karaamuu lahaayo, dowladaaba noo istaagayo. Arrintii Itoobiya iyo taa Imaaraadkaba hoos bay u dhacday. Hadda annagu waxaanu nahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Caddayntiina idinkaaba hayaba oo idinkaa haya xildhibaanadii.
Way caddahay dee inaadan waabad aragtaan markhaatiba idinkuba indhihiina hadday iska tuurayn waabad aragtaan, haa.
Haddaba annaga maxaa nala gudboon ka shacabka reer Somaliland, dadkii waddanka u dhashay, dadkii ay go'aanku ka go'ayay? Haddaba u gudboon, sidaad ogeyd Cabdiraxmaan Tuur hore waanagii uga tuurnay, sanad buu ninkaasi joogay baan filayaa, kanna 6 bilood buu joogayaa. 6 bilood ka bacdi waa iska soo saaraynaa. Waayo ama dadka waxa lala qaataa nabad baa lala qaataa ama dagaal baa lala qaataa. Nabadan uu imika nooga sheekaynaya bariga uu ka sheekaynayo halkay taallaa? Adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, aniguna nin Isaaqa baan ahay. Nabaddu halkay taallaa? Wax nabada ma haysa, Cabdikariinow?
May, ma hayno annagu iyaga anagu waxa uu akhriyayo ka sheekaynayo Cidaan meesha joogin buu u qaylinayaaba. Annagiina la hadli maayo, ummad naga shisheeysuu la hadlayaa. Isagaa fidmadan kiciyey, isagaa ma garanaysaa go'aankiisa, waana nin jilicsan go'aankiisa. Annagu hadda isaga, annagu sababta aanu isaga hadda waxloo bilaabay ula hadli weynay oo ugu joogo waxa weeye, ninkani horta go'aan ma leh, gacanta isaga wax uguma jiraan. Odayaal iyo wadaaddo ictisaam iyo waxbaa wereerinaya. Beritu maanta wuxuu ka hadlo, beritu wax kale ku hadlaya. Marka go'aan ma jiro in adeer sidaasaa ka dhaba. Maanta intuu gurigii Muuse ay intay tageen ay intay kasoo kaxaysteen ciidanka, haddana gadaal loogu celiyey iyadoo wax ku jira aanan jirin.
Muuse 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 ma horta Muuse ma dal buu xukumaa? Muusehan lagu maalin walba iyo magacan Subeer Awale la wado wado. Muuse ma maanta madaxweynu ka yahay? Cabdiraxmaan Cirraa dalka madaxweyne ka ah, isagaa ka go'daa dagaal iyo nabad. Nabaddan uu raadinaya halkay taallaa? Annagaa la baadi doonaynay. Annaga saad og tahay ciidamadaydii naga joogay qaranka naga joogay bariga mid mid bay usoo baxeen. Beeshu weliba go'aamay ka soo saari doontaa inaysan dagaalkaa Ceerigaaba aysan ku jirin. Habar Jeclo iyadu hays dufaacdo, futadeeda ha dufaacato. Habar Yoonisna futadeeda ha dufaacato. Waay baan anigu ugu dhimanaya? Aniga deegaankaygii maaha, deegaankaygu waa Sheekhtu Berbera ilaa Gabiley wey. Marka anigu adeer deegaan aanan lahayn ku dhiman maayo. Run baa laysku sheegayaa, moogta idifaac baa lagu haysta.
Waayahay, laakiin naadir marka aha Cumarow, hadda haddaad si u eegtid, Cumarow, si haddaad u eegtid meeshii horta waxaad moodaysaa, waxaan u malaynayaa dee shacabka haddayd waxaad soo hadal qaaday inuu shacabku tashado wey, laakiin shacabkii baan hadda wada socono. Meeshan confederation baa ka socda. Nimankan meesha jooga dee awalba Soomaaliya beriga horena xidhiir la lahaayeen, mar annagay nala socdeen waa tii huwanta ah, idinkuna markhaati baad nooga ahaydeen, haddana idinkii baa fahmi la. Marka horta dadku waxay ku wada socdaan maba jirtoba marka si loo eego, iyagina systemkoodii waa la arkaa, waa xaqiiq, haddaan indhaha la iska tiray.
Idinku maxaad go'aamo u soo saari weydeen, odhan weydeen nabadda aad sheegayso hooyadaa siilkeedii u gee? Annagu dagaal baanu diyaar u nahay, annagu dagaal baanu diyaar u nahay, Ceerigaabana waa ku soo soconnaa. Maxaa nabad ma rabno? Nabaddaad sheegaysa halkay taallaa?
Maya, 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 Cumarow.
Cumarow, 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 wixii aan baran ka soo saarnay ma maqal miyaadu?
Anigu ma maqlin, laakiin waxaa kuu sheegayaa maxay ahayday dadkii la boobay guryahoodii, ee muuska laga boobay, ee biyaha laga boobay, ee gaajadu dadka ay u geysay. Maanta anigii dadka boobay baa nabad raba.
Macquul noqon mayso dee.
Anigu waa sheekada aan la yaabana, yani intaan dukaamada
Ma noqon annagaanba yeel, anagu ma dad xanuunsan, ma dad waalan baan nahay inaan maqlayno.
dadka ma wuxuu u malaynayaa Wax dhiman buu u malaynayaa dadka.
Ninka waa soo karbaashaynaa.
Maya, maya, maya. Maya, madaxweynaha dhibaatada haysta, financial problem baa ku dhacay, inuu nabad raadiyo waa ku khasban yahay.
Ee xaggay taallaa nabad wey aanu raadina nabad, annagaaba ugu jecel.
Laakiin adigu waxaad rabtaa
Halkay nabaddu maanta taallaa?
Nabad amba ha helo amba ha waaye, waa political language baa la yidhaahdaa, waa ku khasban yahay taa. Waxa weeyaan arrintaasi waa financial problem bay ku abuurtay. Ciidan baa meesha yimid, dhaqaale kama soo baxo, iyadii baa dib loo biilaa, ma awoodi karo shidaalka halka laga geenayo all the way. Waad ogtahay baabuurtu saasay ciyaalkii u wareejinayaan, kolba shidaal gooyd shidaala loo baahan yahay, wixii ma soconayaan, isma bixinayaan. Wuxuu yidhi meesha ba lacagtii ii taalay Hargeysa aan ku dadejin lahaaba, dee waxa weye cerigaaba iga qaadanaysa. Markaa suurtagal ma aha arrintaasi, arrin suurtagala ma.
War waddankiiba wuu baaba'ay, jabhadaa jira, laba jabhadood baa jira oo maalin walba soo cararaya. Hadda eeg dhibaatadan kuu sheegaya. Anigu maanta haddaan nin isaa qabaan ahay aan qori qaado.
Markuu maanta nabaddaa ka hadlay, ciidankana waan qarbaynayaa buu yidhi, saasuu yidhi, wuu raaciyey kelmaddaa markuu nabadda ka hadlayay.
Oo ma ka yeelaysaa? Habar Jecle ma yeelaysadi.
Ya.
Habar Jeclo kama yeelaysadi.
Maya, amba ha laga diido, amba ha laga diido, amba ha laga yeele. Isagu niyo wuxuu wataa meesha inuu kursiga sii fadhiyuu rabaa, laakiin waa la yar waalaya. Horta ninkaa dhakada xiiran ley Hargeysa waa ku yar galgalanaya, waana loo sheegay maanta.
Wallaahi bilaahi, waadigaa iga dhaariye, 6 bilood ka badan hadduu ku fadhiyo garhka iga xiir baan ku idhi. Haddaan intaan soo qabanno aan jiljiladayno gebigiisaba, isagiiyo hooyadiiba iyo huwanta uu yahayba. War waxaan miskiinka ee Abu Khaliifaha ee robitka aad moodaysa ee warqadda yar iyo moobilka uu xirso uga soo qorqoro ka akhriyaya, annaga madaxweyne nooma ah. Meeshani way baaba'day ee dadka masaakiinta baaba'ay. Waddankii aanu annagaa dagaalka bilownay, Muuse Biixi baa dagaalka bilaabay. Maal alla markuu dagaalkii Gooja Cadde socday, buur bay fuuleen. Annagu Harti baanu walaalay. Soomay hayn dee, ilaan waad joogteen.
Waa markhaati baanu ka ahay aad u weyn.
Annagu Harti soo oo ii kaadi, soo Harti baanu walaalanahay may odhan.
Maanta haddaan ku anigu Ceergaabo maxaan ka doonaa waaye? Shalay adigaa igu lahaa Dhulbahanto walaal baanu nahay. Maanta Ceergaabo haddaba oo adigana oo babadaad haysaa, maxaan ku dagaalama shalay? Ileen adigaba adiga xabadda ila dhacay. Isqabadsii Habar Jecle halkanay ka soo ooyeysaa, tol miyaanan lahayn? Ii hiiliya. Kuu hiilin maayo, hooyadaa futada ka was, iska celi wax adaa ragga doontay. War meesha waa meel baaba'day weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa Somaliland, bal horta noo kaadiya 6 bilood haddaad intaa qabsataana nasiibkeede meesha kolley laysa sugi maaye dee la qabsada Ceerigaabo kolley waa baab kale. Waa baab kale.
Waa Shaqada yadaa wadanaa anagu. War Cumar, anagu shaqooyinka iyagaa wadanaa, ma garata?
Intaanu kolley go'aan gaadhayna inaad qabsataan baaban ka baqayaaba, halkaan asaabaan kasii baqanaynaa. Waaba yaaban.
Aad u weyn, aad u weyn. Cumarow, idinku maxaad marka haddeerto marka horta really markii si loo eego, anugu runta haddaan idin sheego, nin horta anigu waan arkay systemkan. Wallaahi horta anigu dee nin dadkaas siyaasadda ka hadla waan ahay, laakiin qoladan meesha timi markaan arkay ma dhoweyn, ma dhoweyn maalinta ugu horreysa nimanka arkay.
War anigu intaan kula dagaalamayay 8 bilood baan dagaalamayay. Yaa ciidanka iga jabiyey? Yaa ibasaasay? Yaa isgaadhsiintii jaray? Yaa inuu ciidanka 25-kii Ogos aan Gooja Cadde ka soo baxo yaa sababay? Isagaa sababay. Waad garatay inaad in so wax walba isagaa sababay.
Maya, taasi ha maya taasi aad u weyn.
Maantana wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa Dhulbahanta. Haddaba iskee bal haddaba maskaxdayda isgeli. Waa kaas dadkii kale, nimankii salaadiinta ahaa ee gobolkaa Sanaag deganaa, muusaskii baa guryihii baa afcas lagu qoray, guryihii baa la boobay, biyihii baa la cabay, muus iyo can baa lala cararay. Maantana waxaa lagu leeyahay nabad baan rabaa. Kala saar adigu, goormaad waalantahay? Ma shalay markaad sii cararaysa baad waalayd mise imikaad waalantay? Xaggeenu dadkan u raacna? Dowladdan dhukuran xaggeenu adeer u raacna? Na wareerisay.
Maya, horta dagaaladaas waa iska sahalo. Dagaaladaas dee waa lagu kala calaf qaaday oo iyadu war male, laakiin arrinka muhiimka ee Cumarow meesha ku jira waxa weeye, idinku 34 years halkaa wixii aad u joodeen, ninkan waxaad moodaysaa inuu dhinac maray oo annagiibuu naga hormarayba. Ninkan annagii Xamar u soconnay ayuu nooga hormaray inaader. Ninka intaasaan hadda ku haysanaa.
War Cumarow, yara suka kusoo noqone.
Ma garat.
War waxaan ku weydiiyey, odayo mudaharaadayaan arkayay oo laha ka soo baxaan og oo han laga saaro in Cali Baash markaasi ka faallootaa, haddii kale inqilaab buu nagu samaynayaa bay yidhahdeen. Inqilaabka yaa lagu samaynaya? Inqilaab baa dhacaya bay yidhahdeen.
Waxaa laga baqanayaa.
Ma waa kuu soo wada Cumara, waxay yidhaahdeen inqilaab baa, odayadu waxay yidhahdeen haddii in Cali Baashina laga saari waayo inqilaab baa dhacaya. Inqilaabka waxbuu ka dhacaya, mayekaa lagu ridaya, mayekaa wax ridaya? Markaasi dhadhankaasi bahashaasi dhadhansiiya.
Horta ninkan generaalka laba qodobba waa lagaga baqanayaa. May maqashaan?
Waa ku soco, haa.
Niyo waxaa looga baqanayaa imika ina Cambaashe.
Qolada Habar Jeclo weeye dee.
Dee Habar Jeclaa baqanaysee. Sababta looga baqanaya waxa weeye
Ina Cambaashe ma xil kalaa la sii saaray niyow, mise intiisii unbuu hayaa uun, mise waxbaa loogu daraa darajada?
Maya, ciidan ciidan badan buu haystaa.
May, Hargeysu iska joogaa ninkaasi. Waay.
Ma garatay? Marka waxaaba laga baqanayaaba markuu dagaalka Ceerigaaba dhaco inuu ciidamadan la baxaba, uu telefon dirsada buu idhaahdo anuu saacada laga bilaabo Dhulbahantaana. Waana dhici kartaa, meesha la aaminaad ma jirtee.
Way dhici kartaa, maxay tahay, waaba soo socotaa.
Marka inay sii cabaadaan.
Meesha Habar Jeclo waxbay dareentay maystiriniyo.
Habar Jeclo waa dacwo.
Marka su-aal kalaan Dhulmahantaan su-aal kala weydiina iyo nimanka Hartiyeed. Cumar, waad kusoo noqonaysaa, raalliaw. In Cali Baashi hadduu intaa soo xoreeyo, Dhulmahanta ma qaabilayaa oo ma soo dhaweynayaa oo cafis ma u fidinayaa? Su-aashaasi dhammaantiin bay saaran tahay, waan ka baxaynaa.
Wallaahi su-aasha inaadan anigu hadda kama jawaabayo. System baanu leenahay kolley dee halkaasaa sharciga lagu waxeeyaa. Ninkaasna hadda nin dagaalamayo ma muuqdo.
Ma soo qaad baan ku yiri. Awal Muusa meesha ku hayay, wuuna soo socdaa, ma laga yaaba
Hargeysa iska Hargeysu joogaa ninkaas. Horta dagaalka Gooja Cadde kabacdi ma uu dib uma uu dagaalamin.
Maya, kaba soo qaad baan ku yiri ina Cali isugu horta hadalkayga faad. Ina Cali Baashi hadduu bartaa ilaa Oog ilaa iyo Ceerigaabo intaasoo dhan ciidankiisu soo qabtaan oy soo afjaraanba gebi ciyaarta meesha ka socoto dhanba ay soo afjaraan.
Inayay dayna Cali Baashe maaha, wayna Cambaashe.
Inaad magaca carabkaa naga weynaynaadan saxdee, qof weyn baanu nahe. Alxaasil ninkaasi maanu sheegin hadduu ninkaasi intaasi soo sufeeyo, in Cali Baashi haa, intaasi hadduu soo sufeeyo oo intaasoo dhan dirita ka soo dhigo.
Cali Baashe maahe, Cambaashe weeye, Cambaashe, Cambaashe.
Camba waxaa un iga dhadayna carabkayga weyn, qof weyn baan haylayne. Intaasi hadduu isku soo dubarido, isagii ciidan ku wato, uu yidhaahdo Ilaa Oog ilaa iyo Ceerigaabay intaasoo dhan uu soo sifeeyo, uu kiniin ka soo dhigo, uu yidhaahdo dee khalad kuu dhacaa, bilaadan baan ahay. Markaasi dee iminkana dee hawshiina waa soo gabagabeeya dee cafis.
Horta meeshuu degan yahay isagu og maaha, waa Caynabo wey meesha ciidanku isu degan yahay. Qolada odayaasha hadlayana Caynabay ka hadlayaan, annaguna halkaasaan u soconnaa hadda.
Wallahi jambal maaha, wallahi wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen, maxay yidhahdeen odayadii meesha joogaa, yidhahdeen laga saaray ninka yidhi jambal maaha wallahi da.
Ha, may marka arrinkaas Jawaabta
Clipkaas wada haysaa. Aduu ka ma sheegi kara Safiya.
May waa
Odayadii waxay yidhaahdeen, maxay ninkaasi hana laga saaray, haddii kale inqilaab baa dhacay bay yidhaahdeen. Wax jira weeyaan.
Ninkaasi hadduu bixi rabo beri hore horta bixi lahaa. Kow waa qodobtaas.
Ha, ninkaas halkaas hadda iska joogaa.
Ninkaasi nimankan Dhukuran kolley Nimankan awal meesha Muuse ku hayay,
Hargeysu joogaa ninkaas, Hargeysu joogaa. Gabiley labada mid. Xidhiidh male horta nimankan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa iyo xidhiidh male. Ninkan Muuse saaxiib ahaayeen, dowladdii horey la dhaceen, waa ina kooraha halkaa jooga Hargeysa oo kale ah. Nimankaas xidhiidh male.
Waaba Iska bilaa camal ina kaare laftigiisa soo dhaweeya, wasiirka soo dhaweeya laftigiisa, la waaba bilaa camal imika xilmahaye, isaga laftigiisa soo dhaweeya.
Ninkiisina way iska joogaan. Ah, war kuwaas laga soo dhaweynayay kuwa ninkaas nimankaas noo
Mushaharba imika ma qaata, muxuu ka qabanayaa imika meesha? Inuu iska soo baxo soo maaha, dhahdo war cafiye, warqad yar soo qoro, tolkayow qalad waa dhacaa, Cafiye.
dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Aad u weyn.
Xil lama siinayo.
Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro oo
Aniga waxay weydiina maxabad maqan cidii doonta ha cunta, awowgaa wada. Siilka hooyadaaba Lacagtana anaga iska lahayn.
Qurxey. Bisinka bisinka maxay ahayd tan caytamaysa soo gal waaya warday ku soco in adeer waa ku soco, ku soco.
Muudka geli, muudka. Aynaar maanta waxaan arkayay ilaaladii Muuse oo ma garanaysaa intay ka yimaadeen haddana dib loo celiyaan, macnaha waan bafahmi waayey. Talow maxaa laga wadaa? War heerdhe meeshan dee walaahi oday Abu Khaliifa horta dadka horta kaa odayga horta wax ka dhegaysta waaba dadaad horta u dulqaad badan, ma garanaysaa? Sina waxaad u moodaysaa inuuba de isagu badanka markaad saa usii qiimayso, ninkan waa nin Soomaaliyada aaminsan, kolley xaggaasu isaga sii socdaa dee reer Isxaaq muuji inay ka qanci doonaan iyo in kale, laakiin isagoo xaggaa Soomaaliyadaasuu aaminsan yahay, xaggaasuu u socdaa. Dee dadka oo dhan ba iska wada dareensan niniya idinku waad iska ogtiin inay xaggaa isaga socotaan. Haddeer maamul goboleed caadi hadeer iska noqoteen, wixii qaran qarankii iyo wixii sawti iska dhammaaday yaa nini. Waa meesha maxaa?
Waayahay, haa, waa ku maqlaynaa inaad macanto.
Boqorada de anigu yaan hay de inaad ardahay riixin de foostaan haynaad markaas hay bambaha iga dhiginaade bamba la tuur xaggeeda iga dhigtay. Islaan Soomaaliyeed baan hay markaas ciyaal yar meesha kursato, markaas bariiskan ku walaaqdaa meesha. Naa waxaan ku weydiiyey, kor u soco, waxaan ku weydiiyey, naa waxaan ku weydiiyey walaalda markaas ii sheeg soo dhaweynta Muusaan sugaynaa.
Anigu sheekadan waan fahmi waayeyba, dadkan marna xagga socda marna xagga socda.
Walaal waad iska fahmi doontaa, waxaad ku fahmi doontaa sawirkaa meesha ka lusha maxay.